بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Akhyaarta walaalaha halkan ku jira, waxaan kusoo dhaweynaa insha Allah kelimadii Sheekh Alfaadil. Kusoo dhawaadaan kelimadii Sheekh uu lahay. Waxaan leenahay soo dhawaad dhammaan Sheekh insha Allah kusoo dhaweynaa isagana Allah barakeyno kelimadii nagu dhahay insha Allah. Soo dhaw Sheekh Alfaadil.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي baa mahad dhammaanteed iskale nicamkiisaan la koobi karin. Waxaan rabnaa inaan maanta isku baraarujinno kelimaad saddexa oo ku saabsan shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram. Bisha Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka islaamiga ah. Sidaas daraaddeed muslimiinta macaani weyn ayay ugu fadhidaa. Ugu horrayn waxaan rabaa kelimadda koowaad inaan isku baraarujinno dhammaaday cumriga qofka muslimkaana waa maalmo, waa bilo, waa sanawaad. Sidaas ayuu u dhammaanayaa dhammaan. Arrintaas marka qofka muslimkaa hadduusan fahmin, asagoon ku talagelinayaa fursaddii iyo waktigu ka dhammaanaya. Waktigu maahan wax ku sugaya oo adigu aad maamulayso, laakiin waa saacad soconayda, daqiiqada soconaya, bilo soconaya iyo sanawaad soconaya. Marka ugu dambaydana gambaleelkaa kugu yeeraya, dib dambena fursaddanna waa kaaga dhammaatay. Sidaas daraaddeed kelimadda koowaad oo aan rabo inaan isku baraarujinno waxay tahay waktiga inaan aad uga faa'iidaysanno. Cimriga dhan oon maqlaynaa waa habeenka iyo maalinka oo soconaya, bilahana lagu tirinayo, sanawaadkana lagu tirinayo. Arrinta nuucaas ah waa waxa ugu weyn ee qofka Ilaahay siiyey. Waa waxa la rabo qofku inuu daacad Ilaahay ku camiro, macaasidana uu ka ilaaliyo. Dadku marka waa laba qaybood: qof waktiga ka faa'iidaystay iyo fursadda la siiyey oo u fahmaya waktigan inuu yahay wakti Ilaahay imtixaan ugu talagalay, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waa midka abuuray geerida iyo nolosha, wuxuuna u abuuray Allah inuu inin imtixaano bal qofkiina inuu ugu camal wanaagsan. Camal wanaagga waxaa loola jeedaa sidii uu yidhi alimaam Fudayl ibnu Ciyaad: akhlasuhu wa aswabuhu. Qofka camalkiisu u ikhlaaska badan yahay, qofka camalkiisu u mutaabaco iyo sunna raacid badan yahay, iyo qofka ikhlaaska waayey ama mutaabacadii waayey iyo raaciddii nabiga. Imtixaankaas ayaa loogu talagalay. Qofkii marka hadduu ka faa'iidaysto fursaddaas oo uu dareemo qof saacada ku socdaan inuu yahay, wuxuu farxi doonaa maalinta mowdku ku soo xaadiro, sida xadiidkii Bukhaari min xadiisi Caaisha radia allahu canha nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay la kulankiisuu jeclaadaa. Qofka nebcaada Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay la kulankiisuu nacaa. Caaisha waxay tidhi: yaa rasuulallahi, innaa nakrahu lmowt, mowdka waa necebna. La kulankiisoo maahan qofku inuu dhinto oo Ilaahay xisaabiyo, mowdkii waa necebna. Xadiidkiina waxaad ku sheegtay qofka la kulanka Ilaahay nabcaada Ilaahayna la kulankiisa inuu neceb yahay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuu u sharaxay, wuxuu yidhi Caaisha sidaas maaha, laakiin almuumin, qofka muuminka, idaa xadarahu lmowt, qofka muuminka mowtku marka uu yimaado, waa qofkii diyaargaroobay, waqtigiisana daacada Ilaahay ku camiray, bushira biridwaanillaahi wa karaamati, waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo Ilaahay karaamadii ugu talagalaya martiqaadkii. Falaysa shayun axabba ilayhi mima amaama. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkaas muuminkaa ee soo diyaargaroobay marka loogu bishaareeyo Rabbi raalli ahaanshadiisa iyo karaamadiisa, waxa ka horreeya ee Ilaahay u diyaariyey wax uu ka jecel yahay ma jirto. Fa axabba liqaa'a Allah, markaasuu jeclaanayaa mar naftu inay daydo oo uu Ilaahay la kulmo, martiqaadka Ilaah u diyaariyeyna uu ku soo dhowaado. Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa qofkaas la kulankiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo wuxuu ugu talagalee ku karaameeyey inuu ku abaalmariyo. Laakiin qofkii kaafirka ahaa, qofkii munaafiqa ahaa, qofkii aan diyaargaroobin, idaa xadarahu lmowt bushira bicadaabi illaahi wa ciqaabih, waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Marka cadaabka Ilaahay loogu bishaareeyo iyo ciqaabkiisa, falaysa shayun akraha mima amaama, ma jiro wax uu ka nibcaanayo waxa ka horreeya oo carada Ilaahay iyo cadaabka loo diyaariyey. Fa kariha liqaa'a Allah, markaas ayuu dhibsanayaa la kulanka Ilaahay, markaas ayuu nibcaanayaa nafta in laga qaado, markaas waa markuu dalbanayo fursad in dib loo siiyo. Xataa idaa jaa axadahum ilmowtu qaala rabbi irjicuun. Waa markaas marka Ilaahay tilmaamayu leeyahay qof ka mida dadka noocaasay diyaargaroobin mowtku markuu u yimaado, markaasuu yidhaa rabbi irjicuun, qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow i celi, lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, waxaa Ilaahayow aan mudanan xaqiiqo ku ahay camal saalixa inaan soo sameeyo waqtigii aan soo dayacay beddelkeeda, inaan markaan haddii fursad laysiiyo camal saalixa ku soo camilo. Laakiin maya, taasu waa dalab aan soconayn. Ilaahay weyna wuxuu yidhi kallaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Waxaa lagu leeyahay maya, taas waa kelimad qofku iska yidhi, laakiin wax rajaa aan laga qabin in faa'iida uga timaado. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbulcaalamiin nooga digayaa waqtigu inuu naga dayacmo, Ilaahayna amrayaa waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Ilaahay wuxuu leeyahay wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt xataa idaa waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiyakum almowt min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahay wuxuu leeyahay war wax sadaqaysta, nafaqaadka la baxa, naarta gaashaan ka samaysta. Qof idin ka mida intaan mowdku u imaan oo aan mowdku ku soo xaadirin oo ausan markaas dhihin Ilaahayow dib ii dhig aan wax sadaqaysto, aan dadka saalixiinta ka mid noqdo, Ilaahayow fursad kale isii. Laakiin taasuma soconayda. Ilaah wuxuu yidhi walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Waxa weeye nafna Ilaahay dib u dhigi mayo, mar hadday muddadeedu timaado ma laga yaabo dib dambe in loo dhigo. Marka walaalayaal, naftayda iyo dhammaan walaalaha mu'miniinta waxaan ku baraarujinayaa fursadda inta aan haysanno inaanaan dayicin, si aan xaaladdu noogu adkaan waqti aan waxba laga qaban karin, waqti aan waxba laga gaarin. Waa waqtiga mowdku nagu soo xaadiro, waa waqtiga gambaleelku nagu yeero, waa waqtiga daqiiqaduhu naga dhammaadaan. Kelimadda labaad oo aan rabo in aan caawa isku baraarujinno waxa ay tahay, sidaan isku aan sheegnay bilowgii kelimadda, bisha Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka islaamiga. Wuxuu ka bilowdaa hijriyadii nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo hijrooday magaalada Maka Almukarama.
Oo gaaladu ay ka soo saareen. Halkaasuu ka soo bilowdaa. 1445 ayaan maraynaa haddeer. Sanadka islaamiga, sanadka carabiga ah, marka la tirinayo waxaa lagu tiriyaa bilahaas cirka saaran. Waa bil loo jeedo, waa bil la arkayo. Reer miyiga iyo reer baadiyaha iyo reer magaalku isku siyay u arkayaan, dadka aqoon-yahanada iyo dadka jaahiliinta isku siyay u arkayaan. Waa bishaas cirka Ilaahay saaray, ayadaasaa lagu tiriyaa. Ma ahan taariikhda qorteen ee Ilaaha cirka abuura, dhulka abuuray. Maalintuu cirkiiyo dhulka abuuray ayuu ugu talagalay, sidaasna u sameeyey, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: "Inna ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabillaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim." Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, bilaha tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12. Maalintii cirka iyo dhulka la abuuraana Ilaahay 12-kaas ka dhigay. Waxaa ka mid a 4 bilood oo la yidhaha bilaha xurmada leh. Daacaadka la sameeyo waa waaweyn yihiin, dunuubta la galaana waa daran tahay. Afartaas bilood oo xurmada leh waa 3 bilood oo isku xigta iyo bil gaar ah. 2 bilood waa kuwa sanadka ugu dambeeya, waa bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija oo ugu dambeeyey sanadkii tegey. Bisha saddexaadna waa bishan Muxaram oo sanada u horreyda, oo u dhaxayda Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan. Afartaas bilood aa laydhaha bilaha xurmada leh. Sanadkaas islaamiga ah, sanadkaas qamariga ah iyo sanadka miilaadiga ah isku shayna lama tiriyo, islamana eka, isku meelna kama bilowdaan. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta ah ma ahan inay noqdaan ummad taabic u ah oo daba socota ummadaan ku diin ahayn. Waa ummad taariikh gaara leh, waa ummad Ilaahay karaameeyey, Ilaahay u soo dejiyey kitaabkii ugu weynaa kutubta, Ilaahay u soo diray rasuulkii ugu fadliga badnaa rususha, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna taariikh gaara siiyey. Mana dhici karto taariikhdaas islaamiga ah inta laga guuro midda kale inay beddel noqoto, suuragal ma ahan, sababtoo ah axkaam waaweyn ayaa ku dhisan. Sanadka islaamiga ah bisha qamariga lagu tiriyo tiradiisu waa 354 maalin iyo saacado. Waa 354 maalin iyo saacado wey. Laakiin midka miilaadiga ah shamsadaa lagu tiriyaa asaga waa 365 maalin iyo maalin rubci, 11 maalin oo dheeraadaha la socota sanadka miilaadiga ah sanadka shamsiga ah ee qorraxda lagu tiriyey. Bilaha sharciga ah, carabiga ah, islaamiga ah, bisha ugu yar waa 29, tan ugu badanna waa 30. Midkan miilaadiga bilaha lagu tiriyana midu waa 28, qaar waa 30, qaarna waa 31. Islama eka labadii sana. Sanadka islaamiga waxaa loogu talagalay soonka asagaa lagu tiriyaa, mid kale suurtagal ma ahan. Mar walba wuxuu ku soo aadayaa bishii sagaalaad, waa Ramadaanka. Xajka asaga lagu xajiyaa, suurtagal ma aha mid kale. Sekadana asaga in lagu bixiyaa waajiba, mid kale suurtagal ma aha. Qofkii ku bixiyana sekadu u saxmi maydo, waana uu ku dambaabayaa, sekana way ku baaqanaydaa. Maxaa yeelay sekada waxaa waajib qofka ku ah bishii xooluhu soo galeen bisheeda kale marka la gaaro sekadii inuu bixiyo. Hadday bisha Rajab masalan maalkiis uu soo galay oo nisaab uu gaaray, Rajabta dambaa la rabaa sekadii uu bixiyo. Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horrayda, hadday soo galay dhaqaalihii uu sekada ka bixi lahaa, nisaabkii ay gaaraan, hadhow markii sanad soo wareego Shacbaanka dambaa laga rabaa. Ramadaan haddii maalku soo galay oo ay gaareen xadkii seke laga bixi lahaa, Ramadaan walbaa laga rabaa. Sidaasu ay ku socotaa. Waa 12 bilood oo carabi ah oo qamari ah weeye. Haddii qofku inta ka tago uu miilaadiga ku socdo yidhi sakaan ku bixinayaa, dembi ma hurayo, sababtoo ah markii ay dhammaaday sanadkii Ilaahay ku waajibiyey oo.
islaamiga ahaa midka kale lama eka. Sanada koowaadba 11 maalin ayuu dib u dhacaya. Dib u dhacaas waa dembi. Tan kaleeto, maadaama sanadkii oo miilaadiga ah midkan qamariga uu ka badan yahay 33 sano iyo 3 bilood, marka la gaaro hal sano oo dheeraadoo seke la bixina soo baxay. Maxaa yeelay 33 sano iyo 3 bilood oo miilaadiga ah waxay u dhigantaa 34 sano oo sharciga ah oo carabiga ah oo midda qamariga ah, islamaba ekaba. Saas daraaddeeda dad badan say miilaadiga u tirsanayeen xataa da'da ay jiraan ma garanayaan, ma garanayaan. Ayagiyo 34 jireen iyo 33an jiraan. Markuu jiro 66na wuxuu leeyahy 60 iyo waxaan jira 4. Marka ma garanayo, xataa sanadkiisiyaa lumay, sekadiiyaa lumaysa. Ciddaday gabdhuhu ku tirsadaan dumarkii laga dhintay 4 bilood iyo 10 ayay tirsanayaan. Dumarkii aan caadadu ku dhacayn 3 bilood ay tirsanayaan kuwii la furay. Waana kuwa islaamiga ah, waa kuwa qamariga ah. Kuwa kale in lagu tiriyaa suurtagal maaha, sharciguna ma ogola. Haddii lagu tiriyana waa qalad, weliba qaladaad aad u weynaa ka imaan kara. Qaladaadka ka imaan kara maxaa ka mid a? Waxa ugu yar waxay tahay midkii qamariga ah, maadaama in lagu tiriya ay ahayd, hadday gabadhu midda miilaadiga ku tirsato, gabadha ninka furay hadday rajciyo tahay waxay xaq u leedahay biil, guri iyo dhar inta gabadhu xaq leedahay jifka marka laga reebo. Hadday marka miilaadigii tirsato, waktigiioo dhammaaday, ilaa labadii bilood islama ekee, ayay waxay leedahay waktigii ma dhammaanoo weli xuquuqaan leey, xuquuq banu aadanaysan lahayna halkaas soo gelayda. Taas mid ka darana imaanaysaba. Waxaa imaanaysa hadday gabadhu tirsato bilihii miilaadiga ahaa, bilihii qamariga ahaa markay dhammaadaan weli waxbaa ka dhiman midka miilaadiga ahaa, ilaa islama eka cadadkuye. Waxaa dhici karta inay tira bilihii ima dhammaano, ciddadii ma dhammaan, wayna dhammaadeen marka la tiriyo midda qamariga. Kadibna ninkii yidhaa gabadhii waa soo rajciyeysanaya. Waana goorma? Waa waqti ay bilihii sharcigaha dhammaadeen. Gabadhii yuusan xaq ugu lahayn inuu rajciyeystu leeyahy, waa rajciyeysta, khalaas. Maxay ku wada joogayaan? Xaaraan bay ku wada joogayaan. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Ummad taariikhdeeda ka tagtay ee ummad kale daba gashay, taasaa keentay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa inaan u laabanno taariikhdeenna, waa inaan la soconno, waa inaan xifdisanno, waa inaan axkaamteenna ku xisaabtanno, waa in aan naqaan ee aanan noqon ummad luntay, taariikhdoodu luntay, ummad kaleeto daba socota. Kelimadda ugu dambayda oo aan rabo inaan naftayda iyo walaalahaba ku baraarujiyo waxay tahay bisha Muxaram waa bil weyn, waa bil fadli badan, cibaadooyin gaarana way ku soo arooreen oo soonku ka mid yahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiix Muslimka waxaa ka sugan min xadiisi Abi Hurayra, nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, soon la soomo oo Ilaahay lagu caabudayo soonka ugu fadliga badan marka laga reebo Ramadaan waa bisha Muxaram in la soomo. Salaad Ilaahay lagu caabudo loo tukado salaada ugu fadliga badan marka laga soo tago faraa'idda waa salaada salaatuleylka. Marka soonka bishaan la soomo waa soonka ugu fadliga badan marka Ramadaanka laga soo tago. Sidaas daraaddeeda Bukhaari wuxuu weriyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas inuu yidhi: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin yowma ilaa hada alyowm. Maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ilaa hada alyowma, yowma Cashuuraa, wa hada shahra, shahra Ramadaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, weligay maanan arag sala allahu calayh wasalam nabigeenna suuban oo ku dadaalaya maalin uu ka fadilay maalmaha kale ilaa yowma Cashuura maahane iyo bisha Ramadaan. Maalmo uu maalmaha kale ka fadilay weeye, labadaas way ka duwan yihiin. Waa la weydiiyey nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam maalinta Cashuura, xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, maalinka Cashuura. Cashuura waxaa la yidhaha maalinta bishaanu ay 10 tahay, maalinta bishaan oo Muxaram ay 10 tahay, oo annaga hadda ku aadan maalinta Jumcada ee soo socota. Maalintaas ay 10 ka tahay Soonka la soomo maxaa laga helayaa? Taasaa nabiga la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, wuxuu kafaara gud u noqonayaa sanadii tagtay, wixii dunuub qofku galay ayaa loogu dhaafayaa. Saas daraaddeeda waa fursa dahabiya, hal maalin soon sanad ha lagu dhaafo, raxmad Allah lagu helaa. Wax fudud ma ahan, waa in qof kastaa ka faa'iidaysto, loo diyaargaroobo, marada dhexda loogu xirto, la niyeysto. Qofka niyeysteen gaarina ka hor dhintaa ajaruu leeyahay, kii Ilaahay gaarsiiyana waa fadli gaar ah. Waxaana la rabaa qof walbaaba inuu soomo maalintaas. Qofkii lagu leeyahay soon waajib ah wuxuu soomayaa kii waajibka ahaa, wuxuuna helayaa waajibkiina inuu ka dhaco, ajarkii weynaayo sanadka lagu dhaafaya uu helo. Labadii isku helaya. Ee adigiyo waajib lagu leeyahay sunno inaad soomto waxaa kaaga fiican inaad waajibka soomto. Maxaa yeelay xadiisulqudsiga Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaradtuhu. Addoonkaygu iiguma dhowaado, iguma caabudo wax looga jacayl badan yahay agtayda wixii aan ku waajib yeelay. Marka wax Ilaahay aad ugu dhowaato waxa ugu weyn, Ilaahayna ugu jecel yahay wixii uu kugu waajib yeelay. Marka maalintaas qofkii qalla lagu leeyahay qallihii soomayaa, wuxuuna helayaa insha Allahu waajibkiina inuu ka gudmo, fadligii weyne ee sanadka lagu dhaafayana uu helo. Saasayna fuqahada muslimiintu u caddeeyeen. Marka maalinkaas waa maalin weyn. Soonka oo la soomo bishan Muxaram, gaar ahaan yoomu Cashuuraa, afar marxaladood ayuu soo maray. Ugu horrayn, intaan nabiga loo waxyoon, nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam intaan loo waxyoon, waqtigii Carabtu jaahiliga ku sugnaayeen, jaahiligii Carbeed waa soomi jireen, Quraysh waa soomi jireen. Nabigana sala Allahu calayh wasalam intaan loo waxyoon waa soomi jireen. Waa marxaladii koowaad. Xataa Yahuuddu waa soomi jireen. Dhammaan waxa mooye Saxiix Bukhaariga ku sugan yahay xadiiska Caaisha oo Caaisha ay tidhi: kaana yowmu Cashuuraa tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliyati wa kaana yasuumuhu sala Allahu calayhi wasalam. Quraysh maanta yowmu Cashuuraa waqtigii jaahiliga waa soomi jireen. Sababkay u soomi jireenna wuxuu ahaa dembi weyn oo khatara ay galeen. Kadibna waxaa loo sheegay maalinkaas inay soomaan, waana arrin ay ka ogaadeen diimihii hore. Culummadii ee ahlu kitaabka qaar ka midana waa weydii jireen, marka way soomi jireen. Rasuulkana sala Allahu calay wasalam intaan loo waxyo waa soomi jiray. Caaisha waxay tiri xadiiska Bukhaariga: falamaa qadima almadiinata saamahu wa amara bisiyaamih. Rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiine soo galay waa soomay yoomu Cashuuraa, dadkana inay soomaan ayuu amray. Waana markii uu Yahuuddoo sooman u yimid, sida xadiiska Bukhaariga ku sugan. Waxa weeyaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiine soo galay ayuu arkay Yahuudduu sooman maalinta 10aad. Markaasuu weydiiyey: maa haada alyowm alladii tasuumuuna? Muxuu yahay maalinkan aad sooman tihiin? Markaasay yidhahdeen: yowmun cadiimun anja Allahu fiihi Muusa wa qowmah wa qaraqa fiihi Fircawna wa qowmah, fasaamahu Muusa shukran lilah wa naxnu nasuumuhu. Waxay yidhahdeen maalinkan waa maalin weyn, waa maalinkii Ilaahay Nabi Muuse iyo qoomkiisii badbaadiyey, waa maalinkii Ilaahay cadowgii Ilaahay halaagay oo Fircawn iyo qoomkiisii Ilaahay halaagay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa uu soomay shukran lilah, asagoo Ilaahay uga shukrinaya nasriga iyo gargaarka uu siiyey, cadowgiisiina uu qabtay. Annaguna haddaan Yahuudna waa soomaynaya. Markaasuu yidhi nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam: fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum. Nabi Muuse annagaa idinkaga xaqnimo badan, annagaa idinkaga dhow, maxaa yeelay isku dariiqanba ku soconnaa. Idinka magac iyo sheegataa tihiin, diinkiisii waa beddesheen, Yahuudaa tihiin, dariiqiisiina ma haydaan, magac unbaad haydaan, annaguna waa soomaynaa. Fa saama wa amara naasa bisiyaami. Nabigu waa soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Weliba si adag ayuu dadka u amri jiray, oo sida Bukhaariga ku sugan xadiiska Rubayc binti Mucawid, gabadhii saxaabiyadda ahayd, waxay tidhi: arsala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam qadaata Cashuuraa ilaa qura alansaar allatii xawla almadiina. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam subaxdii oo yowmu Cashuuraa wuxuu u diray nin tuulooyinkii ku wareegsanaa oo ku yiilay hareeraha magaalada Madiina ayaa rasuulku nin u diray sala Allahu calayh wasalam. Iclaanu baxshay ninkaasu, wuxuu dadka u sheegay oo ogeysiinayey: man asbaxa mufdiran falyutima baqiyata sawmi.
Falyutima baqiyata yowmi. Qofkii saaka waagu u baryey asagoo afuran oo wax cunay, maalinka inta ka hartay ha soomo oo ha af haysto iyo wax cunin. Fiiri weynaynta maalintaas la weyneeyey. Waman asbaxa saa'iman falyutima sawma. Qofkii saaka waa bariistay asagoo soomanna soonkaa dhammaystirto. Oo wuxuu yahay soonka wuxuu uga duwan yahay aan ramadaanka ahayn, xataa haddii waagu kuu beriyo haddaadan xala niyeysan waa la niyeysan karaa. Weliba soonka sunnada waa la niyeysan karaa, axaadiis saxiixuu leeyahay haddaadan waxba cunin. Laakiin wey xataa nabigu kii wax cunay wuxuu yidhi inta maalin ka hartay waxa weeyaan waa inuu iska afhaystaa, kii aan wax cuninna haba soomo. Waxay tiri Rubayc binti Mucawid saxaabiyadii, fa kunnaa bacda dalika nasuumuhu wa nusawimu sibyaanana. Intii markaas ka dambaynay annaguna waa soomi jirnay, carruurtayada yaryar xataa waa soomi jirnay. Carruurtaas waxay tilmaantay Rubayc inay ahaayeen carruur yaryar oo xataa markay gaajoodaan booyaya. Markaasaan u samayn jirnay waxyaalo lagu madadaaliyo oo suuf laga sameeyey, markaasaan u dhiibi jirnay markay cuntada u booyaan ilaa afurka laga gaara. Sidaas daraaddeed waxaa sunno ah dhammaan dadka waaweyn oo awood u leh, qofku wuxuusan awoodin waa inuusan isi saarin ee ramadaankaaba laafura haddaadan awoodin, laakiin dadka awooda, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, saqiirada oo mumayisiinta oo awooda inay soomaan, dhammaan in la soomo waa fursa dahabiya. Waqtigaasna ahlucilmiga gobol ka mida waxay mareen inuu waajib ahaa, waana sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga uu rajaxay waqtigaas inuu waajib ahaa soonka yowma Cashuura. Xadiiska marka Bukhaari min xadiisi Caaisha waxaa ku sugnaa, falamaa furida Ramadaan taraka siyaama yowmi Cashuura. Markii nabiga sala Allahu calayh wasalam Ramadaan lagu waajib yeelay oo Ilaahay uu waajib ka dhigay ramadaanka in la soomo, wuxuu ka tegey yowma Cashuura. Ka tegiddaas maxaa loola jeedaa marka? Ka tegiddaas maxaa loola jeedaa? Ka tegiddaas waxaa loola jeedaa sida uu Xaafid Ibn Cabdilbari kitaabka oo waxa weeyaan kitaabkiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi Imaamu Shaaficiya wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa taraka iijaaba sawmi yowmi Cashuuraa. Waxaa loola jeedaa wuxuu ka tegey waajibintii uu waajibinayey, ee loolama jeedo soonkii o dhan uu ka tegey. Imaam Shaaficiya sidaas uu fasir u leeyahay Xaafid Ibn Cabdilbari, waxa weeyaan wuxuu ka tegey iijaaba sawmi yowmi Cashuuraa, waajibintii uu ka tegey, waajibintii ayuu ka tegey. Maxaa yeelay macno kale laguma fasiri karo, maxaa yeelay xadiiska waxaa ka dambayda faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Qofkii doonaana markaas kadib waa soomaayey, qofkii rabana waa ka tegey. Khiyaara la siiyo, waajibnimadii aa la riday, waajibnimadii ayaa la riday. Marka taasuna waa daliil kale oo tusaya waqtigaas inuu waajib ahaa. Waana marxaladii labaad oo soonka yowmu Cashuura uu soo maray, marxaladii qabla waxyi aheyd iyo marxaladaas waajibka laga dhigay, marxaladii saddexaad wey. Markaas saddex marxalo wey. Marxaladii waxay ahayd qabla alwaxyi oo jaahiligiiba la soomi jiray, iyo xaaladii uu Madiina markuu soo galay oo uu amray dadka, amarkuna waajibinuu keenayay. Xaaladii saddexaad weeye markii Ramadaan la waajibiyey, waajibkii oo yowmu Cashuuraa waa la riday, waxaa laga dhigay sunno, qofkii doona uu soomo, qofkii doonaana uu afuri karo. Xaaladii afraad ama marxaladii afraad ugu dambeydey waa markii fii aakhiri xayaati nabiga, noloshiisa sala Allahu calay wasalam waqtiyadii ugu dambeydey, waxaa nabiga loo la yidhi maalinkan yowmu Cashuuraa waa maalin Yahuuddu weynaydo. Nabigana sala Allahu calayh wasalam hadigiisa waxaa ka mid ahaa in uu gaalada wax walba ku khilaafo, wax kasta inuu ku khilaafo, saasaa ka mid aheed, wax walba inuu ku khilaafo gaalada. Maadaama wax walba gaalada uu ku khilaafayo nabiga sala Allahu calayh wasalam, maalintaasna ay aad Yahuuddu u weynaynayday, nabigu sala Allahu calay wasalam xadiiska Muslimka wuxuu yidhi: faidaa kaana alcaamu almuqbil in shaaa Allahu suma alyawma taasic. Marka sanada soo socota la gaaro, haddii Ilaahay idmo, insha Allah wuu ku xiray, haddii Ilaahay idmo, waxaan soomaynaa maalinta sagaalaad. Ee sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu yidhine, macnaheedu waxay tahay maanta sagaalaadna waa la soomaa, maantii 10aadna waa la soomaa. Oo maanta sagaalaad waxaa loo soomayaa khilaafan lilyahuud.
Weliba xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey waxaa ku sugan: khaalifu lyahuuda, suumuu yowman qablahu aw yowman bacda. Waxa weeye Yahuudda khilaafa, maalin ka horeyda yowma Cashuuraa sooma ama maalin ka dambayda, oo laba ka dhiga meesha iyagu hal mid ka soomayaan. Xadiidkaas Axmed Maxamed Shaakir oo culummada muxadisiinta ka mid ah Xasan isnaadu ka dhigay, ahlucilmi kalena way daciifiyeen, laakiin xikmad weyna ku jirta oo ah in Yahuudda la khilaafo. Waxaana sunnada nabigu sariix ku tahay maalinka sagaalaad iyo maanta tobnaad in la soomo, labadaas maalin, oo maalinta sagaalaadna loo soomayo khilaafan lilyahuud, maalinta tobnaadna loo soomayo in ajarkii weynaa ee halka sano dembi dhaafka ahaa lagu helo. Waxaa jira masale kale a'immada selafka qaar ka mid ahay baraarujiyada, Imaam Shaafici uu ka mid yahay, waxayna tahay mas'aladaasu sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu yidhi in saddex maalin qofku iska soomo, maanta sagaalaad, maanta tobnaad, maanta 11aad. Sunnada ama axaadiista sugan waxa sugan waa maanta sagaalaad iyo maalinka tobnaad. Maalinka 11aad ahlucilmigu salafka ka mid ah waxay yidhaahdeen dadaal ahaan, maadaama waxa weeyaan bisha dhanba soonkeedu fadli badan yahay, inuu soomaa wanaagsan. Laba arrimood ay ku cileeyeen. Kow, bishii Muxaram ayada dhanba soonkeedu waa ajar badan yahay. Tan labaad waa ixtiyaad. Ixtiyaad waxaa la yidhaha waa dadaal dheeraada inaad samaydo. Dadaalkaas muxuu ku dhisan yahay? Maalinkii tobnaad yuu ku seegi. Waxay yidhaahdeen ahlucilmiga sida Imaam Shaafici waxa weeyaan uu umka ku sheego, Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga, a'imo badanoo selafka ee Xanaabilo iyo qayrkooda waa laga soo naqliyey, Maxamed Ibnu Siriin waa laga soo naqliyey. Haddii bishii aragtideeda ama maalinta kow la leeyahay laysku khilaafo, qofka saddex inuu soomaa maslaxada ugu jirtaa, sababto ah waxaa dhici karta bishii oo aan kow ahayn oo aan dhalan dadka gabal inay yidhahdo bishii waa dhalan. Haddii sidaas loo tiriyo marka maalinta sagaal aad leedahay bishii waa sideed xaqiiqa ahaan, maxaa tiradiya waxaa laga soo bilaabay dhalashadii ka hor, maalintii sideedaadii kaaga aadi. Laakiin maadaama aad sagaalaad iyo tobnaad soomaydo, maalinkii tobnaad aad ku tirinayda iyo sagaalaad kaaga aadi. Haye, weli ma aadan gaarin marka maalinkii tobnaad. Haddaad saddex ka dhigtay, maalinkii tobnaad maanta saddexadaa kugu aadeen. Waa haddii bishii oo aan dhalan kow la yiri. Haddii bishii oo dhalatay laga gadaal maray, oo mararka gabal waxaa dhacda dadka bishii oo kow ah inaysan ogaan oo maantii ay labada heer ay tirada ka bilaabaan, markaasna maalinka sagaalaadka aad u soomaydo ama tobnaadkii oo maalinkii waad helayda. Marka si kastaba waxay yidhaahdeen haddaad saddexda soomto, maalinkii halka sanoo dembi dhaafkaa lagu helayey ma ku seegayo. Marka ixtiyaad iyo dadaal daraaddiis iyo bishii oo guud ahaanba soonkeedu fadli badan yahay daraaddeed ayay saddexda u soomayaan. Sidaas daraaddeed uu Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi waxaa derajada ugu yar halka maalin qofku iska soomo oo 10 lagu tirinayo. Derajada labaad waa inuu laba soomo nabigu caddeeyo, sagaalaad iyo tobnaad. Derajada saddexaad waa in labadii nabigu sheegay uu soomo, maalin kale uu iska soomo, maadaama bishoo guud nabigu soomka fadli ku sheegay ayna dhici karto tirada in la qaldo. Si aad marnaba aadan u gafin maalinkii halka sano lagu dhaafayey, sidaasay kugu suurtageli kartaa. Waxaan rabaa kelimadda intaas inaan ku soo koobo. Wixii aan waafaqay Ilaahay baa ku mahadsan, waxaan ku gafay naftaydii shaydaanay ka ahaadeen. Ilaah wey subxaana wa tacaala asmaadii sifaadiisa waxaan uga baryaynaa inuuna waafajiyo dariiqada uu raalliga ka yahay, nagu nooleeyo, nagu dilo, naguna soo bixiyo. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.